Dadweynaha degan kaamka barakacayaasha Boos ee xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyay adeegyada aasaasiga ah, waxaana sheegeen inaanay wax gurmada aanay ka helin xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda barakacayaasha qaranka oo iyadu u xil saaran waxtarka iyo taakulaynta dadka barakacayaasha ah. Sidoo kale waxay dadweynahani baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maamulka gobolka Togdheer, kuwaasay ka codsadeen inay waxna soo taraan, cabashadoodanna wax ka qabtaan.
Ka hadlaynaa haddii aanu nahay xaafadda 18-ka Mey, xaafadda gaar ahaan Boos, sidii halkaa naloo keenay dhulka waxaan la siiyey Dinaasir, waxaana na keenay ina Muraad baanu soo roogaana keenay. Cid kale oo wax na siisayna ma jirto, haayad noo timina xaafadda halkan noogu timaadana ma jirto. Dad baahan baa halkan jooga oo cabatima oo aad u baahan oo fara badan. Waxaanu u baahannahay dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, qolada caafimaadka. Xanuun baa jira, suuliyaa nalooma qodin, waxba nalama siin. Waxaanu diyaarinahay in naloo yimaado, nala eego, si hoose naloo eego, aad iyo aad naloo eego.
Dayac weyn baanu qabnaa. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa ina hoos naloo eego.
4 bilood ayaa laga joogaa. Waxa weeye afartaa bilood ee halkaa nala keenay xanuun baa dhacay, magaaladii waana laga soo fogay, halkaasaa nala keenay. Waxa weeyaan dad jilicsan baa lagu jira, dad bukaan lagu jira, xanuun baa jira, biyo la'aan baa jirta, wax walba jiraan. Meeshan magaalo maaha. Waxa weeyaan waxaanu leenahay wixii waxgarada ama maalqabeena ama hantiirada ama dowladda ah, barasaabka kow, inay Muraad laba. Waxa weeyaan wax alaalo wixii wax u qabanaya maanta dadkaas dad jilicsan weeye, aad iyo aad iyo aad buu jilicsan yahay. Biyo iyo baad midna looma keenin, guddiga guddina anagu maanaan arag.
Boos dulmi way qabtaa, dulmi weynna way qabtaa. Maato badanina waa ku noosho, ciyaalkiibaa noolo, habrihiibaa noolo, hablihii umulaa oo kuwii uurkale waanu buuxinaa. Magaaladaasi dulmiga ay qabto haddaanay dowladdu nala eegin oo aanay nala arkin oo aanay noogu imanin, dee waxa weeyaan wax dee aanu ka qaban kara annagu ma jirto. Rabadaan bishii ka horeysa halkaa nala fura, wax noo yimi oo Boos u yimina saabuuntii dhaadheerayda afar afarta ahayd ayaa Boos u yimi. Wax kaloo noo yimi ma hayno. Wax kastaba ha noqoto, waxaa la qaybinayo maalin walba dad la sawirayo ee wax la keenayo, annaga nalama soo gaaro. Dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda ilaa madaxweynaha ilaa ina Muraad waxaanu ka codsanaynaa, Ilaahay baa la codsadaaye, in nala eego.
Waxaan u cabanaynaa dowladdayada, yaanu u cabanaynaa ina Muraadina soo raro. Waxaa yiilay meesha layaa fadhiga halka buuna keenay, wuu ku mahadsan yahay. Dhulkana nin baa bixiyey xigaala oo ku mahadsan oo waa ninka Cabdinaasir la yihahda. Annagu waxaanu ka cabanaynaa cid noo hadasha malihin oo guddi ah haddaanu nahay Boos. Dowladaha daneeya, wixii daneeya dadkaa gargaarkaa ee halkaa degan ee caydha ah ee dantu keentay, wixii daneeya waxaanu gaarsiinaynaa inay dadkaa eegaan. Hadday tahay barasaabka, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay wasiirka daakiliga, hadday tahay madaxweynaha, yimaadeen barasaabka gobolkee cusub ha noo yimaado, ha yimaado Boos.
2300 ee qoys arrimahooda in loo soo kuur galo oo xaaladahooda la ogaado. Yacni cidda meesha u taallaa ee u joogaan waa dowladda Somaliland, waa dad reer Somaliland. Yacni waxyaabaha faraha badan leh ay tagayaan, ciddii ay khusayso si deg dega inay u soo gaadho.
Dadku aad iyo aad buu ugu jilco. Dowladda iyo way ka gaabisay dowladdiyo arrimaheedii halkaa iminka biyaheedu waa biyaha dowladda hoose noo keento uno, cid kale oo wax noo keentaa dee ma jirto. Hay'adda dibudejinta oo aad iyo aad uga gaabisay halkan, oo aad iyo aad uga gaabisay, oo aan waxbaba aan ku darsan, oo ay qof ay u soo diratay aanaan arag, cid aan cid wax ka hadlaysaba aanaan arag. Horta taas baaq baanu usoo jeedinayna. Waxaanu leenahay bal madaxweynaha iyo dowladda waxaanu gaarsiinaynaa inay hay'addaasu ka gaabisay waddadeedii, halkaana dadku ay waxa maayirku qabta mooye wax kaloo ay ku nool yihiinba bartan aanu jirinba, haba yaraata haba badnaatee.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.